Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyagana daawadayaal waxaa qeyb ka ah dowladda Soomaaliya oo go'aamo kusoo rogtay shirkadaha ka shaqeeya lacagaha. Somaliland oo Puntland ku eedeysay ciidamo ka tirsan inay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Garaadada gobolka Sool oo eedeyn u jeediyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo beeneeyey warar laga faafiyey baraha bulshada oo la xiriira shacabka Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka telefishinka SBC qeybka, waxaase kasoo horreeyay qadar yar oo xayeysiisa. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa warbaahinta u akhriyay go'aamo adag oo kasoo baxay guddiga la dagaalanka lacag dhigidda iyo maalgashiga argagixisada, kuwaas oo ku socda shirkadaha ka shaqeeya lacagaha, kadib markii dhowaan dowladda federaalku ay sheegtay in la joojinayo lacagaha kooxda Al-Shabaab la siiyay, sidoo kale shirkadaha la shaqeeya. Waa kan wasiirku isagoo arrimahaas ka hadlaya.
Qaranka ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, National Anti-Money Laundering Committee, NAMLEC. Go'aano soo baxaya maanta oo taariikhdu ay tahay 14-ka Febraayo 2023. Guddiga Qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda ka hortagga maalgelinta argagixisada, oo marka lasoo gaabay magaceeda loo yaqaano NAMLEC, markii uu arkay xeerka ka hortagga lacag dhaqidda ee maalgelinta argagixisada, markii uu arkay waajibaadka shaqo ee guddiga, markii uu yaqiinsaday inay waajib tahay in ilaha dhaqaale ay ka faa'iidaysan karaan khawaarijta laga hortago, lana adkeeyo dadaalada dowladda ay ku xanibayso tubooyinka iyo marinada dhaqaale khawaarijta, markii uu garwaaqsaday dagaalka khawaarijta Al-Shabaab iyo dhammaan argagixisada dalka ka jira ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu dhageystay jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, guddigu wuxuu soo saaray go'aanada soo socda. 1, guddigu waxa uu muwaadiniinta Soomaaliyeed ku wargelinayaa inay ka fogaadaan tallaabo kastoo caawin karta khawaariijta, gaar ahaan dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waa dembiyo waaweyn si waafaqsan qodobada labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka labaad, dhammaan shirkadaha dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha waa inay iska diiwaangeliyaan islamarkaana ogolaansho ka haystaan wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh, iskuna diiwaangeliyaan muddo 3 usbuuc gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Ciddii aan isku diiwaangelin muddadaas waxaa laga qaadayaa ciqaabaha ku xusan qodobada 28aad, 29aad ee sharciga ka hortegidda lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 332aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah: e, xabsi ciqaabeed; b, ganaax lacageed; 3, xayiraad safar; d, kala noqosho shati ganacsi; iyo e, in la isugu daro dhammaan ciqaabaha kor ku xusan. Qodobka saddexaad, dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada lacagaha, caymiska iyo sariflayaasha lacagaha qalaad waxaa la farayaa inay isku diiwaangeliyaan muddo 30 cisho gudahooda, iyadoo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo aan diiwaan gashanayn. 4, guddigu waxa uu farayaa hay-adaha maaliyadeed, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha mobaylada inay ku soo gudbiyaan warbixinada ay warsadaan hay-adaha ku shaqada leh sida FRC iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud muddo 24 saacadood gudahooda. Ciddii kusoo gudbin weysa warbixinada muddadaasi waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka ku cad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dhammaan qareennada iyo notaayoyinka shirkadaha iyo dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha, real estate companies, real estate agents, macdanta iyo dhagaxyada qaaliga ah waa inay FRC uga warbixiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin khawaariijta si deg deg ah, si waafaqsan qodobada shanaad iyo afraad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. 6, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha adeegyada lacagaha mobaylada aan shati ka haysan bangiga dhexe waxaa lala tiigsan doonaa sharciga hay-adaha maaliyadda 2012-ka soo baxay, iyadoo dabagal iyo baaritaan dheeraada lagu sameynayo dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay. 7, dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha mobaylada, mobile money service providers, waxaa la farayaa inay diiwaan geliyaan macaamiishooda cusub. Ugu yaraanna waa in sawir iyo faraha laga hayo macmiil kasta loo furayo sim card cusub. Kuwa hore u qaata simkaararka waa in Dib loo diiwaangeliyo muddo aan ka badnayn 90 cisho gudahood, oo ah sida waafaqsan qodobka shanaad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka sideedaad, dhammaan shirkadaha adeegyada lacagaha mobilada, mobile money providers, waa inay dhaqdhaqaaqyada maalinlaha ee macaamiisha uusan ka badan karin $300, ciddii fulin weysana lala tiigsan doono sharciga. 9, dhammaan shirkadaha ganacsiga iyo adeegyada ganacsiyada yaryar ee dalka waa inay iska diiwaangeliyaan wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradaha hay'adaha kale shaqadooda khusayso muddo 60 cisho gudahooda. Ciddii isdiiwaan gelin weyda ama la arko iyadoo ganacsi aan diiwaangashan ku jirta, waxaa la horgeynayaa maxkamadda awoodda u leh. Qodobka 10aad uguna dambeeya, dowladdu waxay la wareegaysaa si waafaqsan sharciga ka hortagga lacag dhaqidda ee la dagaalanka maalgelinta argagixisada hanti kasta oo lala xiriiriyo khawaariijta, islamarkaana xayiraad safar ayay kusoo rogaysaa cid kasta oo xiriir la leh lacag dhaqista ama maalgelinta khawaariijta. Halkaas ayuu nooga egyahay marka warkeena.
Somaliland ayaa ku eedeysay Puntland inay ka dagaalamayso gobolka Sool, islamarkaasina qeyb ay ka tahay colaadda halkaasi ka socota, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Warsamo Laacdheere.
Hogaanka howlgelinta ciidamada Somaliland ahna afhayeenka ciidamada qaranka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Cabdidheere ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay in maleeshiyaad dhalinyaro ah oo ka soo jeeda gobolka Sool, ciidamada Puntland iyo xarakada Al-Shabaab ay dagaal kala soo horjeedaan ciidamada Somaliland. Wuxuuna intaasi ku daray inay ciidamada qaranka Somaliland ay weli u turayaan inay dumiyaan magaalada, isagoo intaasi sii raaciyey in garaadada iyo madax dhaqameedka gobolka Sool aanay tale ugu jirin gacanta.
Dagaalka ka socda Laascaanood, dagaalkaasoo u dhexeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Al-Shabaab iyo dhalinyaro caasimadaysan oo u dhalatay gobolka Sool. Waxaa intaa dheer Puntland oo daaha dabadiisa kaga jirta dagaalkaa oo la ogsoonahay oo taakulayn iyo ciidanba ka joogaan maxay ahayday gobolka Sool. Dagaalkaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo awooda inuu dagaal caadiya oo qorshaysan ku qaado magaalo madaxa gobolka Sool ee Laascaanood, haddana weli ilaa hadda wuxuu u turayaa magaalada iyo inay dunto magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan dhisan oo u diyaarsan dagaal caadiya iyo dagaal aan caadi ahayn labadaba inuu maxay ahayd qaado. Haddana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli turaalaha iyo kamay dhammaanin iyo dadkiisa uu turaayo iyo inay dunto magaalada Laascaanood. Waxgaradka iyo waayeelka iyo madax dhaqameedka gobolka Sool oo ku baaqay in badan ama maxay ahayd ka hadlay in badan in arrintaa nabadgelyo lagaga wada hadlo, waxaa muuqata inaan gacanta waxba ugu jirin oo dhallinyaradii iyo dadkii ay xukumayeen ay kala wareegtay Al-Shabaab oo u duweyso marba markay doonaan. Waxaa xaqiiqahoo aanu haynaa inay Al-Shabaab dumiso guryaha Laascaanood gudaheeda oo ay haddana tidhahdo waxa dumiyey ciidanka qaranka, iyadoo mar walba doonaysa inaanay nabadi ka aslaaxin Laascaanood. Arrintaa waxaanu u xaqiijinaynaa dadka waxgaradka ee reer Laascaanood inay ogsoonaadaan in cidda guryahooda duminaysa ee maxay ahayday oggolayn in dagaalku soo afjarmo ee aan nabadooda doonaynin inay tahay Al-Shabaab oo ka faa'iidaysatay jaaniska maanta taagan ee ah shaqaaqada ka taagan Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo mar walba fuliya amaamiirta ka soo baxda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku baaqday inay arrintaa ay ku dhawaaqday xabad joojin, hase yeeshee waxay ka fuli weyn oo ilaa hadda weerar ku haya ciidanka qaranka maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascaanood oo ay hagaysa Al-Shabaab. Dadka reer Somaliland guud ahaan waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay awood buuxda oo uu isku difaaco ama ku dagaalamo, hase yeeshee weli wuxuu ku jiraa quraale. Dadka reer Somaliland ee jecel ciidankooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waagii baryaba la taagan la daba taagan hiilyahooda, waxaan noo caddaynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fuliyaa amaamiirta ka soo baxda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u dhisan yahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waajibaadkiisii qaran isagoo fulinaya qaadanayana amarada ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xabad joojintii xukuumadda ku dhawaaqday Ayuu ku joogaa oo uu ku xakameeyey, maxay ahayday, inuu qaado weerar uu ku sugan yahay fadhiisinadii uu ku sugnaa maalintii lagu dhawaaqay xabad joojinta. Ilaa haddana uu diyaar ku yahay, ciddii soo weerartana inuu iska difaaco diyaar buu yahay. Taas waxaan u caddaynayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland si aanay ugu jahawareerin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dagaal magaalo wuu ka duwan yahay dagaalada kale. Dagaal magaalo wuu hawl badan yahay, waa la ys hor fadhiyaa, guryaha lagu wada jiraa, saacad walba cid baa la tooganaya. Ciidanka qaranku laakiin resistant buu leeyahay, adkaysi buu leeyahay, samir buu leeyahay. Waxaasoo dhan waxa uga lexa jeclo badan dadkiisa iyo guryaha dadka muwaadiniinta leeyihiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hadda iyo kadibba mar walba diyaar u yahay ciddii soo weerartay uu iska difaacaya. Gacan kulul buu ku dhufanaya, gacantaana nabad buu ku sidaa, gacantaana waxbuu iskaga celinaya. Dadku sidaa ha ogaadaan, waxgaradka iyo duqayda iyo dadka nabadda jecel ee reer Sool ee arrintaa doonaya in lagu soo afjaro si nabadgelya, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar buu yahay, isagoo mar walba fulinaya amarka ka soo baxaya xukuumaddiisa. Arrintaa Puntland arrintaa ay ka wado gobolka Soolla ishaanu ku haynaa. Puntlandna waxaanu ugu diraynaa ciidamadeeda nabad baynu ku wada naalay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka Puntland dagaal u dhexeeya muu jirin malyahan, laakiin waxaa muuqata in dagaal dabada ka riixaysa. Dagaalkaas haddii aad ka fursan weydaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kii horeba ay isu arkeen ciidanka Puntland, ay isu arkeen Tukaraq, maantana waa kii inuu wax iska celiyana wuu tababaran yahay, waanu u idman yahay, waanu u jooga. Nabad baanu jecelahay annagu, oo mar walba nabadda iyo dagaalka nabaddaanu soo hormarnaa. Haddii nala soo doontana sida wax la iska celiyo waan naqaana.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Garaadada gobolka Sool ayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ku eedeeyay inuu toos faragelin ugu hayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiqani Axmed Boos.
Shirkan jaraa'id oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku qabtay Garaad Cabdikariin Cali Nuur ayaa waxa uu uga hadlay duqeymo xalay ay Somaliland ka fulisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu sidoo kale eedeymo u jeediyey madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu ku eedeeyey inuu si toosa ugula jiro faraha dagaalka magaalada Laascaanood, islamarkaasna Somaliland ka taageerayo hubka ay kula dagaalamayso shacabka gobolka Sool.
Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan cid kasta oo warkani gaadhayo, dowladaha deriska, beesha caalamka, in duqayntii ugu xumeed ay xalay Laascaanood ka dhacday, taasoo muddo soo socotay, ayna ahayd tii ugu faraha badnayd ee xalayto fiidkii la bilaabay. Taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo rag fara badan oo Hargeysa ka hadlayey. Qolada Garxajis waxaan rabaa ee shalayto hadlaysay ee waxgaradka ah, anigoo salaamaya, inaan kelmad idhaahdo. Ilmaadeerayaalow, anigu markii aan yaraa ee aan garaadsaday, annagoo dhallinyaraa, geela waxaan ugu hees jiray hartiyo saaq sidii hoobaan dabaweyn, hartiyo saaq sidii loo helay loogu hadaliyo looguma heshiin. Waynu isleyn jiray, waynuna heshiin jiray, tol iyo derisna waana wax badanna waa ina ka dhexeeya. Laakiinse markaynu isleyn jiray, waxaynu isku leyn jiray waxaynu garaan oo ah kuraas, geel iyo dal iyo damac, intaa way isku leyn jiray. Maanta waxa aad Laascaanood ugu soo duusheen ee ciidamadiinnu ay Laascaanood dadka ugu xansuuqayaan ma garanano. Dagaalka qolada Habar Awal oo hogaaminaysa waxa ay ku dagaalamayaan waanu garananaa. Wakhtigii mudaxileedkii kursiga ay hayeen baa dhammaaday. Waxay siyaasaddii ka gashay in Laascaanood dadkeeda la duqeeyo oo la xanaaqo. Iyagu waxaynu ku dagaalamayaan waanu garananaa. Culimadii hadlaysay waxaan leeyahay, waxaan filayaa Soomaali inaad isnacdeen. Waxaan idin oran lahaa, Ilaahay ha isnicinina oo ka daaya fadwada qabyaaladda ka daaya. Suurtagal ma aha Gooja Cadde iyagoo jooga ama Adhi Caddeeye jooga ama Canjiid jooga ama Tuulo Samakaab jooga ama Yagoori jooga ama Guumays jooga inay suurtagal noqoto inay xabaddu istaagto, waayo intaaba waxaa degan dadkii ay xansuuqeen.
Waxaan rabnaa ciidankaa in Oog la geeyo. Marka Oog la geeyo, ciddii qabanaysa reerkaa iyo dadkaa waqooyi ka soo duulay diyaar baanu annagu, duulimaadna maahin, nabadna waanu doonanaa. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kaloo caddeeyo, Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkaasi badheedha buu ugu jiraa. Arrinta iyada dhexdhexaad kama noqon karo. Hubkiisii iyo raggiisii iyo kaartadiisii iyo diyaaradihiisii basaasiinta wax basaasayey iyo khadkii telefoonada wax ugu fududaynayo intaba dagaal buu kaga jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Arrinta annaga iyo ciidankaana dhex marasa iyo siyaasaddaas Hargeysa dhexdhexaad kama noqon karo. Intaasaan ummadda u sheegay.
Cabdiqani Boos, SBC.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa beeneeyey warar la xiriira in shacab ka soo jeeda magaalada Laascaanood lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa. Warsamo Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Maxamed Cilmi Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxba kama jiraan iyo halbacaad lagu listay ku tilmaamay warar sheegayay in magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu dhibaateeyey dad ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinka u dambeeyay dagaala ka socdeen. Wuxuuna sheegay in wararkaasi ay bambuuninayaan dad ku dhaqan dalka dabadiisa oo baraha bulshada isticmaala.
Guud ahaan gobolka Maroodijeex waa nabad. Kelmadaan doonayo maanta inaan halkan ka idhaa waxa weeye, shaqaaqadaa ka jirta gobolka Sool waa la buunbuuniyey. Waxaa jira dad YouTube-ka iyo Facebook karisa oo waxa weeyaan dibadaha ku nool been iyo aada u buunbuuninayaan. Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland ee ku nool gobolka Maroodijeex, Somaliland waa la wada leeyahay. Dhibaatadaa Sool ka jirtaana dadka gobollada bariga ka soo jeeda, Sool iyo Sanaag Bari, ee ku nool gobolka Maroodijeex, wax dhib ah oo waxa weeyaan jirtaa ma jirto. Waxaad tihiin Somaliland deris, waxaad tihiin dad Somaliland u dhashay, waxaad tihiin dadkayagii. Beentaa la buunbuuninaya ee social media ku jirta dheg ha u dhigina. Qof wax la yeelayo iyo qof maxaan ku idhaayay dhib haysataa ma jirto gobolka. Bulshada ku nool gobolka Maroodijeex ee weli Maroodijeex ka soo jeedaana waa bulsho og qarankan in la wada leeyahay, waa bulsho og jaarkeega, waa bulsho og maxaan ku dhahay waxa la wada leeyahay iyo waxa la isku yahay. Cid alla cid waxa weeyaan cid wax u dhimaysaa oo cid wax yeelaysaa ma jirto. Been yaa laynii sheegin baan leehay. Dadku waxa weeyaan sidii ay gobolka u deganaadeen ha u deganaadaan, iskuulladoodii iyo adeegyadoodii ay qabsan jireen ha qabsadaan. Wax dhib oo dhibtaa la buunbuuninaya ee social media ee dadka waxa weeyaan Somaliland kusoo duulay ay buunbuuninayaan dheg ha u dhiginana baan idin leeahay. Dowladdu waa dowladdiinnii, nabadgelyada gobolkana annagaa ka mas-uula, anaa guddoomiye gobolka ah oo guddida nabadgelyada gobolka mas-uulka ah. Waxaan idin leenahay waxa weeyaan wax dhib oo jirtaa ma jirto, cid wax la yeelayaana ma jiro, cid wax lagu haystaana ma jirto. Waxaan ognahay inaad dadkayagii tihiin, waxaan ognahay inaan mas-uuliyiin iniin nahay, waxaan ognahay wixii adeegaad nooga baahan tihiin oo dhan in waxa weeyaan aan waajibkayaga tahay. Cidda dareenta ama lagu dhaga hadlo waxa weeyaan waxay soo wargelin doontaa madaxda kolba heerka ay taagan tahay, hadday heer degmo tahay, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahay. Waan si ogoo taasina ma jirto. Been yaan laynii sheegin. Facebookan iyo waxaana daawanaysiina waa been lasoo kakabay, waa dad brobaganda wada, waa dad doonaya Somaliland waxa weeyaan inay wax yeelaan. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ama bari ha ka soo jeedaan ama dibad ha ka yimaadaan oo Somaliland dib ha ugu soo noqdaan oo dadkii deganaa ha noqdaane, cid alla cid wax la yeelayaa ma jirto, cid wax loo dhimanayaana ma jirto. Bulshada reer Maroodijeexna waxay u taagan tahay Waxay og tahay, waxay garawsanaysaa inaad tihiin dadkayagii, in layni soo dhoweynayo, in jaarku ini soo dhoweynayo, in shaqaalaha wasaaradda ka shaqaynaysa waxa weeyaan sidiinii hore iyo si ka fiican laynii soo dhoweynayo. Cid alla cid waxa weeyaan waxay idin odhanaysaa ma jirto, idiguna waad ogtihiin. Been dadka dibadda jooga ee dadka la soo hadlaya ee beenta ku akhriyayana ha joojiyaan baan leeyahay. Ilaahay ka baqa. Waxaan kale oon halkan u marinayaa garaadada gobolka Sool. Nabad baa waxaa la yidhi naas la nuugo leh. Garaadaad tihiin, madax dhaqameed baad tihiin. Nabad waxa weeyaan siday nabadi ku dhalan lahayd waa inaad ka shaqaysiin. Ha ka shaqaynina waxa weeyaan xumaan, ha ka shaqaynina dadkiina inaad qaxisiin, ha ka shaqaynina wax berri toole Ilaahay ku weydiin doono. Waxaan leeyahay gobolka nabad ku soo cesha, dowladdu diyaar bay nii tahay. Waxa weeyaan hore ugu dhawaaqday xabad joojin, taa waa inaad waxa weeyaan la aqbashiin, dadkiina waa inaad dhibaatada ka daysiin. Waxa weeyaan maanta waan ogaho wax gacanta iniigu jiraa ma jirto, waa laynagu soo duulay, dad shisheeye ah waxa weeyaan soo galay xumaanta Somaliland waxa weeyaan wada, idinkana waxaan idin tarayn, Somalilandna wax tarayn, dadkaana waxa weeyaan iska saara baan leeyahay. Nabad gobolkiina ku soo cesha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ugu baaqay shacabka Hargeysa inay soo dhoweeyaan shacabka Laascaanood. Mar kale Warsamo Laacdheere ayaa faahfaahinaya.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo lagu sheegay in dhibaatooyin kala duwan loogu geystay shacabka magaalada Laascaanood ka soo jeeda ee degan magaalada Hargeysa. Wuxuuna intaasi ku daray in qof reer Laascaanood ah aan dhibaato loogu geysan doonin magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa magaalo ka dhaxaysa dhammaan dadka reer Somaliland. Iska daa dadka reer Somaliland, waa magaalo aanu doonayno inay ku filaato Soomaali oo dhan, yimaadaan, ay degaan, ay maalgashadaan. Maalmihii tegey waxaanu maqlaynay warar been abuura oo sheegaya in dadka ka soo jeeda Laascanood ee ku nool caasimaddan Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka guurayaan ama lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, afka shaqaale weynaha dowladda hoose ee Hargeysa, waxaan doonayaa halkan inaan ku bayaamiyo in magaalada Hargeysa ay tahay hoyga ama guriga ama magaalada dadka reer Somaliland oo dhan ay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan si nabada. Waxaa shaqaynaya dhammaan hay'adaha kala duwan ee suga amniga iyo ammaanka ee qof kasta oo muwaadin oo Hargeysa ku nool sugaya inuu nabad ku seexdo. Dowladda hoose ee Hargeysa waxaa ka go-an dadka degan magaalada Hargeysa inay si wanaagsan oo nabada oo dhib la'aana inay ugu noolaadaan caasimadda. Caasimadda waxaa xaq u leh inuu soo dego qof kasta oo reer Somaliland ah iyo qof kasta oo Soomaaliyeed ama adduunka kaleba ka yimi oo jecel inuu magaaladan ku noolaado ama uu maalgashado. Dadka reer Laascaanood waxaan u sheegayaa magaalada Hargeysa inaan cidi ka lahayn, inay tahay magaaladoodii, caasimadoodii, magaaladay lahaayeen. Cid allayaale cid ay ka warwaraan ama ka baqaana ma jirto inay ku noolaadaan magaalada Hargeysa. Haddii ayba jirto cabsi ama ay jirto dareen qof deegaanka ka soo jeeda galaa, waxaan kaa codsanaynaa inaad la xidhiidho xafiiska dowladda hoose ee kuugu dhow ama hay'adaha kala duwan ee ammaanka, si markaasi aanu dareenkaa ku galay wax kaala qabanno oo aanu garabkaaga u istaagno. Waxaan jeclay magaalada Hargeysa in dadka reer Laascaanood ay yimaadaan oo ay soo degaan, waayo waa magaaladoodii. Nama farxad gelinayso, mana jeclin in qof ka mida reer Somaliland uu Hargeysa uga guuro dareen ku dhashay. Waxaanu jecelahay inaanu wax kaala qabanno xitaa hadday kugu dhasho dareen ah inaad naftaada u baqato ama cabsi ay kusoo gaadho. Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu nabdoon geeskan Afrika, waxaana hubaala ammaanka iyo amniga yaalla inuu ka wanaagsan yahay meelo badan oo adduunka ah.
Wayna dhibaysaa, wayna damqaysaa inaanu maalin walba maqallo warar been abuura oo la leeyahay magaalada Hargeysa ayaa cid lagu dhibaataynaya oo dadkana lagu dhiirigelinayo inay ka guuraan haddii ay kasoo jeedaan Laascaanood. Anaa kula hadlaya oo matalaya golihii deegaanka. Waxaad haysataa damaanad buuxda in magaaladaadan adigu aad leedahay aan cidi kaa lahayn inaad ku noolaato, carruurtaaduna iskuul kuu dhigato. Haddaad degan tahay intaasaan kuu sheegayaa. Haddaad jeceshay inaad soo degtana, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, soo deg magaalo adigu aad leedahay oo aanay cidi kaa lahayn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Warkii telefishinka SBC daawadayaal waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiino.